No, gabadhba gabadhay kasii weyntay kasii hormoona macaantaha lagu yidhi. Ninna ninku kasii waayay buu cunaa Viagra, say maamadii hadda ay sheegaysay. Waa la isku raacay. Gabadh walba markay 35 dhaafto ayuuba meeshii ugu bartii loo baahnaa ay joogtaa. Raga waxaan leeyahay kollejiinada isku dhargaadeer isku dhuuqa. Marka dumarkan wada cabaadaya ka fuqa reerkan. Reerka reer maanta isguursaday maaha, reer shalay isguursaday maaha, reer hadda isbartay maaha. Nimo oga hadda gabadhan iyo wiilkan waxay joogaan hoteelkii ugu qaalisnaa Kenya. Vitamin D iyo vitamin C bay hadda isku haysataa. Idinkana halkan stressnihayaa. Laga yaaba hadda iyadu raaxada ay ku jirto adigkii ku qabin una kuu iman oo xalay kula soo seexan oo wada hinaasantihiin, waa dumar wada qalbadu jaban tahay, waa dumar wada barooranaya. Naais dejiyo, biyo qabow cabo oo Ilaahow siday u faraxsan tahay farxaddaa farxaddeeda na siiya dhaha. Oo naarsiis bad wada tihiino, ummadad ku wada mashquulsan tihiin. Walaahi oo bilaahi, Soomaali say u dhan yihiin nuskadooda naarsiistii si iyagu rabaan bay rabaan inaan loo dhaqaaqo.
Waay.
Aniga saaxiib 40kii 2 sana iga hadhay, waxaad iigu ogtihiin 20 wixii ka yar aadoo weyn.
21.
Haa, 20, 21, 21 iyo 25 waa nin weyne. 20 iyo wixii kasii yar ilaa iyo 18 baad igu ogtihiin. Absolutely, age is number. Adeer, ma ku qanciye weeyaan, ma i qancisay?
Ah.
That's it.
Oo soo shaqo tagteene.
Absolutely. Dumaro caadi iska dhiga. Nin baa qole intiisu nin soo furtay naagtiini nigu dul caaya, markaasa idinku sacabku, markaasa sacabka, markaasaad waa barooranaysaa. Waxay wax la wada barooranaysaa. Keep going baanu leenahay adeer. Maanta waa maalintaydi dumarland lugtay taagteeniyahow. Keep going baanu leenahay. Ninba ninku ka yaryahay waa inaad hoos u jebisaa sida tooska, adeer.
Dee wiilashii aad iminka tan kuwan halka kula saaran wiilasheedunbaad dee guursanaysaa, ileen hooyaa dhashay. Inaa lilah. Marka caruurihiina igu daraad ka wadaa dee islaamow.
Inay inankayga yara Maxamed saaxiibkii hadduu beri toolo jirka soo dhiso isoo yaro weynaado. Ilaa hadda dumarkii way isbedileen oo dumarka imka Soomaali sidii hore maa. Collagen bay cunaan dumarkii Soomaali, shaaxi badnaa way iska daayeen, jirkay dhisaan. Maanta aniga dee maxkamadda caadi baad ii aragtay walaalo, da'deedii anu miyaan isleegnahay? No way, no way.
May.
So ina yaro 20 jira maanta hadduu dariiqa bebeesaa igu dhahdaa iisa qadaane markaan waddada marayo.
Waa ku Waa ku iljabiyaan.
Yaa diiday? Yaa diiday? Absolutely, yaa diiday?
Way.
Marka oday xuno qarmuun oo stressay maxaaba inan yaro jir six pack le baan arkayaa oon ujeedaayey sida tooska. Marka inaad iska daaya qalbi jabkan iyo hablaha aad qalbiga ka jebinaysaan. Laga yaabaa maanta walaahi ubleilaasaaka waxaa laa dadkan dakhtara lama geen, waa wada dad narcissistia. Hadda gabadhaasi jirhkeed, gabadha wejigeeda ma aragteen? Waa dad waxayba hadda ay iyagoona wejigeedii arkin bay hadda gabadhi jirhkeedii waxay kule waa naag wey, way calool weynta, waa la calool weynaan karaa. Rag baaba jira naagaha xulusta la jecel. Rag baa jira.
Caloosha way qaar baa Waa runta, haa, caloosha way rag.
Haa, rag baa jira naagta xulusta la jecel oo kooraxan gaajadan isku dishay dhexda yar maxaan ku falana xulustaanu ka helnaa. Laga yaabaa ninkan inuu xulusta ka helo isteelkiisa tahay.
Haa, inuu ku doortaa laga yaabaa caloosha.
Haa, marka inaad inanta yar ka dhamaada, ka dhamaada inanta yar aniga raaxaystee. Vitamin D iyo vitamin C bay isku heshay iyo collagen bay isku heshaye aad oo weyn. Marka dumarkan waaweyn ee meesha fadhiya caadi iska dhiga ku dhay qalbadu jabantee ka wada baqaya in laga wada tago.
Waay, dumar waad aragtaa, islaamiga sanadka waa soo wada shaqo tageen. Waxa loo wixii beeshinka ahaa boorsooyin bay wada wataan. Caruuraha ha la ilaashado, wiilasha yaryaraha haddaad Soomaaliya kaga timaadeen ama meelaha ay joogaan ka ilaashada. Waa kuwa waxa weeye daawooyinna laba boorsay wadataa imika islaantaasi. Boorsa dhar baa ugu jira, boorsana daawooyin. Xagga aragtida xataa indhaha si fiican waxba uguma arkayso. Waxaa laga yaabaa markii airport kasoo degtay mid aan kii keediiba ahayn bay hab siisay. Kay u socotay kanba maaha, mid kale hab siisay markay airportka saa uga soo degtay. Marka hala is ilaaliyo, ma halis baynu ku sugan.
Waa in adeer maxkamadda uu horta sheekada in rag iyo dumar la isku haysto laleeyahay, rag iyo dumar baa la yahay, oo dumarkuna ay yidhaahdaan inama odayaalba habla yaryar guursaday iyo ay midi midi.
Maya, arrinka alla iskuma hayee. Gabdhihii yaryaraa waxay taagan yihiin haddii islaamihii ay wax dee wiilashii yaryaraa naga guursanayaan, annaga ayaa noo maqan bay leeyihiin, oy boorsooyin iyo lacag wataan.
Dee waa runtood. Naagahan bacaha muxuu bashandadaha sitee wadankii intay ka tageen, Yurubtii ka tageen, ee America ka tageen, tegaya xaggaa dumar bay horta raggoodii ku doonanayaan, ma fahmaysaa? Oy ka rabaan inay kasoo dulqaataan oo baasaboor iyo sharci baan wataa anaa ku dhoofinaya ya, laakiin way islu goynayaan dumarka wallahi halkaa tegaya. Anigu waxaan odhan lahaa si nasiixa ah, waad islu goynaysiin. Anugu Arsababo waxaan u soo joogay islaanta Sweden ka tagtay Inan yar uu Arsababo u joogay, dabadeetana gabadh intuu guursaday intay biilinaysay saddex ciyaala intuu ka dhalay, uu ku yidhi weliba muxuu haayey, waxaad samaysaa buu ku yidhi, gabadhii baa soo degtay Sweden joogtay. Dabeetana xaaskiisii buu ku yidhi, xabiibi, xitaa qadadii quraacdii cashada intaan islaantan arooskaan la ahay ina soo biili jirtay, dee soo cuntada soo samee buu ku yidhi. Cuntada intay u soo diyaarisay u keeni jirtay, wuxuu odhan jiray gabadhna waa ina adeertay, carruurtana ina adeerkii baa dhalay, ma garatay?
Way.
Dee saddex ciyaala isagoo haystaa kadib bay soo dhoofisay. Markay soo dhoofisayna intuu islaantii furay ayuu gabadhiisii carruurtiisii keensaday. Horta waxaa tihiin jaranjaro lagu soo korayo oo Yurub lagu, ma la odhan jiray doon baa loo soo raacaa Yurub, ma la odhan jiray maxaa derbi baa laga soo boodaa. Islaamahana iyaga laftirkoodu gaadiidka lagu imanaya ay ka mid yihiin iyo fiisooyinka lagu soo dhoofayo. Ma aha mustaqbal wax la yidhaahdo. Anu waxaan odhan lahaa haddaad hooyo tahay, inamadaadu intay meelaha kaa daawan lahayn adigoo qof weynana iibatiida lagu hayo oo wax lagugula soo ordayo. Yaa anu waxaan odhan lahaa xishooda niyo, wallaahi bilaahi jaranjaraha u noqon inaa nin soo dhoofaya, isku xishooda. Shimbirba shimbirkiisa hala duule, guursada dee, guurso nin kula da'a, guurso bartaad joogto. Haddaad islaan tahay dee odaybaad helaysaa, odaygaa guurso, haddii kalena iska joog haddaad daashayba. Laakiin ina yar baad u tegaysaa madax waxaan kuuri weyn lahoo aad moodo labada mujoodna in balaaya kaga dhacday oo dhuubanoo aad arkaysaba inuu kaa yar yahay. Qaar baa waxay ku leeyahay waa hoosu bax, waa maxay? Weligiiba ma hoosu bax ahaada, waa nin lama dareemayo ilaa raggu ay 40 iyo jarjar dhaafaan lamaba ogaado da'dooda. Marka adigu hooyaa tahay, ha isku ciyaarin caruurtaada tacabkoodii, lacagtii isku kaa gaadhgaadhay, wixii aad heshay intaad ku tegi lahayd muxuu ahaa dalxiis, jirkaaga ku hagaajin lahayd, isqurxin lahayd, nolol heer gaadhi lahayd. Haddii aad nin doonaysana oday yaroo kale aad maaragtay, dee iminka aduu maba karaysid be, sida madaafiicda iyo diyaaradaha loo diray imika ma karayside. Inta yaraa dee dhunkashada yarna oday yar waad iska helaysaa, iskaga luudee, odayaashaad la tabar tahay. Laakiin aad tiraahdo imika war islaamihii oo dhan baa Kenya iyo Nairobi iyo Soomaaliya wada tegey, islaamnimo miyadaa joogta imika qaboobahay ka wada yaaceen.
Ruuxa markaa islaamuhu maxay cuneen? Oo waxaan dee subxaanaka ya cadiibka gaadhsiiyey muxuu ahaa marka maxay cuneen? Xagee?
Islaamaha dee daqiiqda laxooxdan balaaya qabtaa moogta, laxooxda ku faxday niyo.
Way.
Qooskii baa islaamihii ku faxay. Dabeetana say guri ugu huursanayd odaygiina ma eriday intii carruurta haddana shaqee. Kuwa Ameerika joogaana digaagii waxbay ka shaqeeyaan oo soo qalaliya hiliblaha oo iminka gabadha wallaahi markuu hab siinaya caloosha dhinac bay u liicday, xitaa labada dhinac baa waxay moodaysaa raha aada u dhargay.
Caloosha dhinac bay u istaagtay.
Markay saa u qabsatay xaggan iyo xaggan markaasa hayaay wallaahi gabadhan waa badan badan badan. Ya wallaahi bilaahi qofka horta hadduu halkaa isi soo dhigo, isaga isi soo dhigay nin durbaan tuuntay baa la yidhi cilaaq dalbay. Waa la falanqaynayaa dumaro, waa la falanqaynayaa, anagoo dadka wax falanqaynayaanu ka mid nahay. Haye, dumarka wax falanqaynayaanu ka midnahay walaalo. Islaantani dhuumo dharag wax la yidhaah bay samayn lahayd lacalla hadday dee ilaahay baa uu ku qaaday, ma garanaysa inaan kaa yar nabar xaqdarra Allah uga dhige. Dhuumo dharag bay samayn lahayd islaantu. Ya kamarada ismay daba qaadeen, fanaan iigu yeedh may tiraahdaa, waa maxay weynaantay ku qalqaaliday? Naa isla yaaboo laydinku soo dhoofaya, doontii Yurub lagu imanayay baad la mid tihiin oo Islaam baa lagu soo dhoofaya. Meeday gabadhii Fahiima ee inankii murtimaal mee halkaa uu lahaa xabiibi waa markaasaa waxaa laygu yidhi waad ka weyn, uu kaa weyn yahay inanku baa laygu yidhi. Allah markaan halkan imi jacaylkayga islaantayda halla inan ka yar baa guursaday. Ha berigaa waxaan guursaasaa loo daawan jiray, ma garanaysa? Islaamiyo dhan baa wada hinqaday oo yidhi ah wallaahi bilaa inamadayda wayna ogol yihiin. Ogolaasheede mee murtimaal soo kama tegin islaantii. Marka waxaad yeelaysaan islaama iyo dhuumo dharag baad samayn lahayd, dad dham samayn kari weydeed halkaasi soo dhigto waa lagu falanqaynayaa ma ahe dhulkaasaa lagaaga taagayaayo waxa tay doonta Yurub lagu imanayay.
Marka maxay horta dad bilaaadana intaan xamano horta ma fiicno oo maaragtay waa dembi, laakiin waxaan ka hadli karnaa mawduuca ayaan ka hadli karnaa. Nacam, gabadh weynina inay yar guursato taa absolutely bay bannaan tahay, oo waxay u bannaan tahay maxay ahaydeen qof kastaba dooq buu leeyahay. Imanka adoo yar oo inan yara ya inan yar kula dooq Maxay ahayd noqon karin oo oday weyni maskaxdiisu maaragtay ay noqon kartaa dhaqamada inamada yar, qof mijiin taga uu noqon karaa, hadaladiisa, maskaxdiisa weli dee iska da' yar yahay, laakiin aashkiisa unbaa weyn. Marka age is number baan leeyahay. Ina yar waxaad arkaysaa maskaxdii maaragtay duqi ku dhex baktiday oo jim aadayn oo hadallada dadkii hore leh oo si dadkii hore maaragta u dhaqmaya ayaad arkaysaa. Madaxweynaha Faransiiska inaad aragteen mooyaane, islaan u dhigi jirtay yaraantiisi maclimadiisii oo qambabtay ayuu qabaa. Waa dooqiisa, maskaxdeedu ka helay iyo lifestylekeyga. Marka maxay heedeenay, qof kaa yar waad guursan kartaa absolutely hadduu ku cajabiyo. Marka waa dooqooga. Marka la isku daya qof waliba dooqiisa loo daayaan leeyahay anu, laakiin qof kastoo da'dii a raaco may, taasi ma shaqaynayso.
Marka imika waxaad inoo sheegtay ma gabadhu hee way yartahay baad soo wadatay miya?
Ma odhan anu da'deedana ma garanayo. Hilibkuna dadku waa cadow oo hilibku dadka weyneeyaa oo anu ma garanayo. Anu qof shaksiyadiisa maaragta ma xamanayo, waxba kama sheegayo. Laakiin mawduuca si kale aan dhigi karnaayo, macam haddayba xitaa ay ka weyntay ay dhacday, macam qof ka weyni inay ka yar mu guursan karaya haddii aan ka dhigno u bedelno annagoo shaksiyaadkayga waxba ka cayn, waxba ka sheegin.
Waxa laga hadlayay intaasun ku ahayd dee.
Haa, waka dee bes hadday saa tahay absolutely way guursan kartaa, hadday dee dookhayga ay tahay, isagna dookhiisa ay tahay. Waxaan lifestyle baa jira, age is number. Oday weyn waxaad arkaysaa maskaxdiisu sidii dadka maaragtay namada yar shabaabka u dhaqmaya ood ka helaysid. Ina yara waxaa jirta aad ka helayn. Islaan weyn waxaa jirta maskaxdeeda say u dhaqmaysa iyo say maaragta ay tahay iyo aad ka helaysaa jirta. Ina yara waxaa jirta inay dad ku dhex baktid aad moodaysid sidoo maaragtay aad ka helaynoo isdaryeelayno. Marka qof kastaba dooqiyaa loo daayaan leeyahay, qof kastaba a raaco maaragtay qofkii la gadaa dee da'a taasi ma shaqaynayso. Waxaan maraynaa 2025, qof waliba dooqiyaa loo daayo.
Waay.
Intaasaan kaga baxayaa.